Madaxda, martida sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, suuqaa Waaheenoo gubanaya waa adigii isdhex taagay ee yidhi tan ka warwari maayo, dib baynu dhisanaynaa. Waannagaa dhisannay, wataa quruxda badan, wataa maanta aynu xadhiga ka jarayno, iyadoo waxa weeyaan indhahaynu ku doogsanayaan. Mudane madaxweyne, naqshadii aanu samaynay saddex qaybood bay ka koobnayd. Qaybti waa qaybtan iminka aynu arkayna ee suuqa ee gaarka loo lahaa. Qaybina waa qaybta sariibadda ama moolka ee dowladda hoose lahayd. Qaybta saddexaadna waxay ahayd jajabka, fooqa jajabka oo naqshadiisa iyaduna diyaar tahay oo nagu talagalay hilbayaasha iyo khudralayaasha iyo kuwaasoo dhan halkaa lagu xereeyo. Iminka halkanay joogaan, laakiin insha Allah marka la dhiso taana halkaasay noqon doontaa. Mudane madaxweyne, suuqeenna sida laga dhawaajiyey waxa weeyaan suuqa ugu quruxda badan uguna ballaadhan ee ganacsi ee Geeska Afrika. Waa alxamdulilah. Suuqani, mudane madaxweyne, wuxuu ka kooban yahay 24 sakadood oo gaar loo leeyahay oo ka kooban 644 albaab ama meheradood. Wuxuu leeyahay 12 waddo oo ku wareegsan moolkiina kaasoo u socdaa. Waxaa kaloonu ka ilaalinay suuqan, mudane madaxweyne, in xadhko halkaa xadhkii leydhka ee magaalada foolxumada ku keenayay inay xadhka maraan waanu ka ilaalinay. Xadhkii leydhka hoostaanu marinay, xadhkii internetka hoostaanu marinay, biyihii way ku jiraan. Waxaan kaloonu u samaynay saddex bulaacadood oo casri ah oo wixii ku soo dhaco oo dhan sifaynaya, biyo cad ka soo saaraya oo beeraha iyo dhirta lagu waraabinayo ayaa inoo diyaara, waanu ka soo saarnay. Waxaa kaloon u samaynay guri walba waxa ku rakiban ood arki doontaan ood arkaysaanoo bahlaa yar cascasa, waxa weeyaan haddii dabdhaco kuwii sheegayey fire alarmkii weeyaan, oo weliba naga eegay Axmed Sawaaxili, Axmed Sawaaxili naga eegay uuna approve gareeyey. Markaa mudane madaxweyne, suuqeennu waa sidaa, waxa weeyaan waa suuqaa ballaadhan ee Ilaahay mahadiya. Wax maanta ka dhiman suuqaas in la furo mooyaane. Maanta halkan kubaddaa lagu ciyaaraa, habeenkiiba kubadda ku ciyaaraan meeshan, laakiin parking bay noo tahay. Parking intoo dhan parking bay noo tahay. Dhinacaasha parking badan inoogu yaalla. Parking aanu ka cabanayno daba ma jiro. Sidaan hore u sheegayna underground bay leedahay moolkiio oo waxa weyn ayadana ilaa kontoneeyo parking ay nooga soo baxayaan. Parkingkii laga caban jiray suuqa Waaheen insha Allah jiri maayo, waynu ka maarmi doonaa. Halkaasay guushii noogu gaadhay. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baad mahadsantihi.